Guddiga qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey oo maalintii shalay lagu dhawaaqay ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyay iskugu yimiday xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sida ugu quruxda badan ee lagu qaban karo xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa waxaa goobtaasi lagu sameeyey guddiyo kala duwan oo ka shaqayn doona arrimaha bilicda magaalada, arrimaha maaliyadda iyo sidoo kale qabanqaabada xuskaasi iyo sidii loo weyneyn lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Guddidii qabanqaabada ee gobolka 18-ka Mey shirkii koowaad waxaan kala qaadanay amaameertii iyo sidii loo shaqayn lahaa. Guddiyadii baan kala jejebinay: guddida bilicda, guddida qabanqaabada iyo guddida maaliyadda. Saddexdaa guddi baan u qaybinay. Laga bilaabo maantana waxaan wadaynaa shaqadii sidii loo wadi lahaa ayaanu bilownay iyo bilicda sidii loo nadiifin lahaa magaalada. Waa tartamayaan, tartan baa ka dhexdhacaya, tartankaa ka dhexdhacaya. Waxaanu gobolka Awdal ku dadaalaynaa inuu noqdo gobollada kooda kale.